Dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale habeenkii xalay ahaa dib u bilowday, kadib markii Maraykanku uu duqeymo kala duwan ka geystay gudaha dalka Iiraan, halkaasoo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen. Sida warbaahinta caalamiga ah ay qortaba, Maraykanka ayaa weerarkan soo qaaday kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarad ka mid ah kuwa militariga oo ay lahayd ama ay lahaayeen ciidamada Maraykanka, islamarkaana lagu soo riday marinbiyoodka Hormus oo ah halka muranka xoogan uu ka taagan yahay. Iiraan ayaa sheegtay in diyaaraddan ay kusoo xadgudubtay hawadeeda iyo sidoo kale in marinbiyoodkan uu ahaa qadcas, islamarkaana aan laga gudbi karin, ay dooneysay in halkaasi ay ka sameyso howlgallo military. Sida haatan ay baahisay warbaahinta Iiraan ee Tasnim, warkan waxaa lagu sheegay in Iiraan ay diyaaradani si ulakaca usoo riday, islamarkaana ay dooneysay in Maraykanka ay ku cabsigeliso ama ay sameydo in Maraykanka ay xujo uga dhigto in uusan gudaha Iiraan soo geli karin amar la-aanta Iiraan. Warkan kadib waxaa xigay in duqeymo habeenkii xalay ahaa kala duwan Maraykanku uu ka geysto gudaha Iiraan, khaasatan gobollo ka mid a Iiraan, waxaana la sheegayaa inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, iyadoo meelaha qaar sida lasoo wariyay la arkayay in kaabayaasha muhiimka ee bulshada ay saameyn xoogan ku yeesheen weerarada Maraykanka uu ka geystay Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markaa hadal jeedinaya wuxa uu sheegay in Iiraan ay ku qaadeen weeraro xoogan, islamarkaana haatan ay socoto ka jawaabidda weerarkii Iiraan ama duqeyntii ama diyaaraddii Iiraan ay kusoo riday biyaha marinka Hormus, halkaasi oo la sheegay in Iiraan ay kusoo riday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka. Trump ayaa intaasi kusii daray in Iiraan ay dooneysay in ay Maraykanka tusto guuldarooyin, hase yeeshee wuxuu sheegay in dhaxalkeeda haatan ay wadaan, taasoo ah in duqeymo ay ku socdaan gudaha Iiraan. Waxyar kadib waxaa warbaahintaasna la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji, waxauna sheegay in Iiraan ay si awooda uga jawaabayso weerarada Maraykanka uu kusoo qaaday gudaha Iiraan, islamarkaana khasaarooyin kala duwan dhaliyey. Wuxuu sheegay in sidii caadadaad Iiraan ay uga jawaabi doonto weeraradeeda ama jawaabihii horey u bixi jirta mid ka adag weerarkan Maraykanka uu kusoo qaaday gudaha Iiraan. Cabaas Araaji waxauu sheegay in Maraykanka uu ku guuldaraystay dagaalka Iiraan oo xilli dambe raadinayo guul iyo sidoo kale wax uu mana sheegto, taasi oo ah in dagaalka Iiraan uu si guulah ugu soo dhammaaday, maadaama sida uu sheegay Maraykanku uu guuldarooyin kala kulmay weeraradii koobaad. Wuxuuna sheegay in haatan Maraykanku uu doonayo in uu guulo ka sheegto weeraro uu ku qaado gudaha Iiraan, hase yeeshee Iiraan markasta ay diyaar u tahay inay adkeysigeeda laba jibaarto, islamarkaana si ka awood badan midii hore ay uga jawaabto weeraradan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo saameyn xoogan ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradaha kala duwan ee adduunka, maadaama shidaalkii iyo marinbiyoodka Hormus oo halkaasi uu mari jiray shidaalka iyo agabyada kala duwan ee ganacsigana ama xamuulkaba ay xayiran yihiin, ayaa haatan sida muuqata mar kale dib u laba kacleeyey. Trump oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in weeraradan Iiraan uu ku qaaday aysan saameyn ku yeelan doonin wadahadaladii u socday ee ku aadanaa in labada dhinac ay heshiis wada gaaraan. Hase yeeshee Iiraan ma cadda ilaa iyo haatan go-aankeeda ku aadan wadahadaladaasi socoshadooda, maadaama lagu xadgudbay dhulkooda islamarkaana weerar lagu qaaday haatan. Sida aan xogtaan ku helayno, Iiraan waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay ka takhalusto wadahadaladii ahaa ama u dhexeeyay iyaga iyo Maraykanka oo Bakistan iyo sidoo kale wadamo kale oo Carabta ay ku jirta ay dhexdhexaadinayeen. Haatan waxaa laga dhor sugayaa jawaabta adag Iiraan ay ka bixi doonto weerarka Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalkaasi, iyadoona Iiraan inta badanba weeraradan ay uga jawaabto inay weerarto saldhigyada Bariga Dhexe uu kuleeyahay Maraykanku, khaasatan wadamada Carabta saldhigyada uu kuleeyahay, iyadoo sidoo kale ku darta in ay Israel oo Maraykanka garab siisa, sidoo kalena Maraykanku marar kala duwan oo soo garab siiyo, ay dhankeeda weeraro ku qaadaan, iyadoona waqooyiga Israel maalmo ka hor laga daaray codadka digniinada kuwaasoo ku aadan in Iiraan ay weeraro la damacsanta ama ku qaadaba halkaasi. Iiraan ayaa adkeysi xoogan ka muujisay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, waxaana haatan sida muuqata Maraykanku, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, uu raadinayaa guul xilli damba dagaalkana uu ka gaaro. Hase yeeshee wuxuu sheegay arrintaasi inaysan saacidi doonin, Iiraanna ay sii laba jibaari doonto adkeysigeeda iyo inay guul ka gaarto dagaalkani. Wuxuu sheegay in Farisiyiintu ay yihiin dad aada u adkeysi badan, islamarkaana weeraro horey oo lagu soo qaaday dhowr qarniyaal ka hor oo Maraykankuba uu ka mid yahay ay adkeysi badan ka muujisay, islamarkaana uu babac dhigtay kana guulaysatay.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.